Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba waad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xulka Wararka oo xilligan oo kale aad inooga barateen inaad ka daawataan telefishinka dowladda Jubbaland. Qodobada ugu xiisaha badan ee xilligan barnaamijkan idinkugu hayana waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland oo maantay ka furmay magaalada Kismaayo. Yaa ka qaybgalaya shirkaasi? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland oo arrimo xasaasiya maantay soo hadal qaaday isagoo ka hadlayay shirkaasi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaalka dalka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan meelaha qaar ee kooxaha nabadiidka ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka ama daawadayaal aad ku daawan doontaan haddii ay baqadaro oo aan idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland ayaa maantay xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey in ay xiriir iyo wada shaqeynan lahaayeen kooxda Shabaab. Muxuu yahay xukunadaasi? Ma dil toogashaa mise waa xabsi? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo aad ku daawan doontaan. Yaase xukunkaasi maanta uu qabtay? Ilaa afar ragga ayaa maantay xukun lagu riday. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibkii Cabdifataax Rabiic ayaa dhanka farsamada barnaamijka iyo laliskaba inoo fadhiya. Anigoo Aadan Maxamed Salaadna waan isku soo dubarday. Kusoo dhawaada mar kale Xulka Wararka ee barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka dowladda Jubbaland oo maalin kasta Jimcaha marka laga reeba xilligan oo kale aad inooga barateen. Waa tahay, barnaamijka ayaan iminkana gudaha usii gelaynaaye. Maantay magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay shir weyn oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland ayaa shirkan waxay ku casuumtay madax ka socotay dowlad goboleedyada dalka, iyadoona shirkan uu ahaa mid heer caalamiya. Waxaana markaasi shirkan looga hadlayey arrimaha xasilinta iyo sidii markaasi wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka taagan deegaanadii laga saaray kooxda Shabaab ee ku yaala deegaanada meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Madax kala duwan oo ka socday dowlad goboleedyada, maamulka degmada Kismaayo, wasaaradda amniga madax ka socotay oo hogaaminaya wasiirka amniga ee dowladda Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo madax kale ayaa shirkaasi ka qayb gashay, iyadoona diiradda lagu saaray xaaladaha iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dalka ka taagan, gaar ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka laga saara Al-Shabaab. Waxaa inta badan ka dhaca dhibaatooyin kala duwan oo ka taagan xaalada bini'aadnimo ha u badnaadeene, sidii looga hirgelin lahaa iskuullo ama goobo waxbarasho, goobo caafimaad iyo sidoo kale adeegyada aas-aasiga ah ee bulshada ay u baahan yihiin. Mas-uuliyiinta ka qaybga shirkaasi ayaa iskuul soo qaaday sidii deegaanadaasi xaaladaha ka taagan wax looga qaban lahaa, iyadoona mas-uuliyiintu ay isla garteen in qodobada ka soo bixi doona shirkaasi ay noqdaan in wax laga qabto deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Maamul kasta ama maamul goboleedyada shirka ka qaybgalaya ayaa dhankiisa agaasimayaashooda arrimaha gudaha waxa ay soo bandhigeen dhibaatooyin ka taagan deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Galmudug oo kale waxay soo bandhigtay afar degmo oo Al-Shabaab laga saaray oo ilaahay hadda ay gacanta ku hayaan sidii wax looga qaban lahaa, iyadoona agaasimaha guud ee arrimaha waa wasaar agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug uu soo bandhigay xaaladda ka taagan degmooyinkaas iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey, waa Cumar Cabdi Maxamed. Waxaana uu faahfaahinayaa dhibaatooyin ka taagan deegaanadaasi iyo sidoo kale meelihii laga saaray Al-Shabaab ee Galmudug ka mid ah sidii barnaamijkan xasilinta loogu hirgelin lahaa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowladda Jubbaland, wasiirka amniga dowladda Jubbaland, wasiirka haweenka, wasiirka gargaarka, dhammaan agaasimayaasha guud ee heerarka kala duwan ee dowladda, saaxiibkii agaasimaha guud wasaaradda Jubbaland iyo wasaaradda Hirshabeelle, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka koowaad waxaan mahad celinaynaa dhammaan tiimka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo ugu horeeya wasiirka iyo agaasimaha guud, soo dhaweyntii iyo martigelintii ay noo sameeyeen magaalada Kismaayo. Sidoo kale runtii waxaa u mahad celinaynaa waktigii ilaa shalay dhammaan shacabka iyo bulshada intii noo taagnaa runtii soo dhaweynta fiican noo sameeyey. Halkan waxaa u nimid waxa ay tahay barnaamijkan shirkan muhiimka ah ee xasilinta. Sanadkan halkudhigu wuxuu yahay in loo guuro isku filnaansho. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray caawinaado aada u fara badan oo aan ka heli jirnay dhammaan qeybaha kala duwan Saaxiibada la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkaasi runtii waxay naga caawin jireen in xasilin iyo mashaariic laga sameeyo meelaha laga xoreeyay cadowga iyo meelaha loo qorsheeyay intaba. Hadda runtii sidii hore ma ahan, weli waa uga mahad celinaa, runtii waa jirtaa taageeradii, wayna garab taagan yihiin. Laakiin maadaama dhaqaale xumada ka jirta runtii adduunka saameynta yeelatay iyo dowladihii fanka jartay ay saameyn ku yeelatay deegaanadii la xoreeyey, waxaan rabnaa haddaan nahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba inaan bulshadeena runtii u horseedno isku tashi. Shirkan intaan ku jirno runtii waxaa laga doodi doonaa dhammaan muhiimadda iyo qodobada loo baahan yahay steps-ka in la qaado dhankeena si loo gaaro runtii isku filnaansho buuxda. Sidoo kale weli waxaan raje runtii kasii qabnaa oo runtii weli aan sii codsanaynaa garab istaagiina la garab taagnaa barnaamijkan in lagu taageero. Dowladaha xubnaha dowladaha federaalka runtii shaqooyin badan oo xoreynaha ka socota, meelaha qaarna runtii meelo badanaa la xoreeyey. Galmudug annaga ilaa afar degmo ah runtii cadowga laga xoreeyey. Afartii degmana weli waa haynaayo, laguma soo laaban. Dhammaan degmooyinkaasi waxaa laga furiyey runtii mashaariicyo fira badan oo laga yaabo magaalooyinka qaar. Markaad example soo qaato Xarardheere, waxaa laga yaabaa degmooyinkii xorta ahaa 20kii sano ee lasoo dhaafay inay runtii ka horumarsan yihiin oo runtii mashaariicdii laga furiyey awgeed. Waxaan u horseednay runtii bulshadii oo laga yaabo 30 sano Xarardheere dowladda markay duntay kabacdi wax dowladda maysa arkin 2023 ka hor. 30kaas sano waxaa hayay dad oo maleeshiyaada iyo waxaa iska joogay iyo dad oo runtii aan dowladnimo ka shaqeyneyn. Kabacdina runtii dowladda markii dhalatay nimankan argagixisadaha ku habsaday. Maalintii la tegahayay magaaladaasi, dhalinyarada ama runtii kuwii ku dhashay meeshaas oo 20 sano gaaray, calanka markay arkeen baabuurta ka babanaysa ama Soomaaliya ama Galmudug, waa la yaabanaay, sababto maysa aqoonba, taleefon uma shaqeyneyn oo runtii internet maysa haysan, ayagu kamaysa bixin oo ma arkin wax Soomaaliya calankeeda Galmudug la yiraahdo. Runtii musiibadaas dalka haysatay markii aan ka dulqaadnay kabacdi shacabku waa kaceen. Hal tilaabo runtii taaka ka tirsan intii laga xoreeyay dib looguma soo laaban. Shacabkiina runtii dowladda ka horeeya horseeda arrintaasi xoog ku haya. Sidoo kale waa nala mid stateyada runtii inta badan. Annaga Galmudug waxaan ka tirsannaha meelaha ugu accessibility badan. Waxaa laga yaabaa 700, 800, 900 oo kilomitr inaad waddada ku safartid oo runtii dal xor ah, nabad ah, dhibaata aysan ka jirin, control dowladeed waxa ayna arki karin. Runtii waxay kamid tahay nimcooyinka la gaaray. Waxaan marka ugu baaqaynaa runtii dhammaan inta kasoo qeyb gashay in maalmahaas la joogo xoogga la saaro, mudnaantana la saaro sidii loo heli lahaa aragti dadku ay iskugu filnaan lahaayeen. Mar kale aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Tahay kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlayay xaaladaha ka taagan deegaanadiisa, gaar ahaan degmooyinkii laga saaray Al-Shabaab, oo ka qaybgalaya shirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland ay soo qaban qaabisay ee looga hadlayo arrimaha xasilinta ee gobolada dalka. Waayahay, sidoo kale waxaa madasha hadalkooda ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed James. Waxa uu sheegay in haatan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay ka taagan yihiin abaaro xoogan, isagoo weliba si qoto loogu hadlay deegaanadii laga saaray Al-Shabaab iyo arrimaha u baahan gargaarka iyo sidoo kale arrimaha xasilinta. Waa kan wasiir James oo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyo kasoo qaybgalayaasha lagu casuumay. Intaa kadib, shirkan waa shirkii hore sidii loo sheegay lixaad. Muhiim buuna u yahay dowladnimadka iyo iskaashiga iyo sixidda iyo hadafka la rabo in la gaaro. Xasilinta markii la yidhaahdana way kasii muhiimsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo hadda shirkan kii lixaad meesha lagu qabtay iyo bahda taageertaba. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan garab istaagno, idinla shaqayno, idin soo dhaweyno. Hora loo sheegay waa kaafise mininka mininkiina waa Kismaayo, Jubbaland lama kala laha. Meelaha qaar oo Soomaalida ay ku yar tahay ma aha, waa Soomaali meeshaan qani bay ka tahay. Marka dhammaan soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Inkastoo shirkan maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee arrimaha xasilinta udubdhexaad uu u yahay amaba ay u tahay wasaaradda arrimaha amniga, maadaama deegaanada la xoreynayo wasaaradda amniga ay mas-uul ka tahay, haddana arrimaha guduhu waxaa la rabaa in deegaanadaasi maamul samayntoodii, daadejinta nidaamka iyo sidoo kale xal u helidda xaaladaha bani'aadnimo ee ka taagan ay mas-uul ka tahay, ayaa haddana goobta waxaa lagu casumay ama shirkaasi lagu casumay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland, Generaal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal. Wasiir Dhuumaal waxa uu taataabtay amaba uu si qoto dheer uga hadlay xaaladaha bani'aadanimo, midda amni iyo midda nololeed ee ka taagan deegaanadaasi, isagoona walaac ka muujiyey xaaladaha bani'aadanimo ee ka taagan deegaanada laga saara Al-Shabaab, oo uu sheegay in xilligan ay yihiin kuwo markaasi la daalaadhacaya dhibaatooyin nololeed oo dadku intooda badan waxbarasho aysan haysan, amnigu uu ku liito, sidoo kalena loo baahan yahay in loo hirgeliyo dadkaasi amaba noloshooda la badbaadiyo. Waa kan Wasiir Dhuumaal, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Jubbaland, oo shirkaasi ka hadlayay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu soo hadal qaaday.
Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay shirkan qiimaha ballaaran oo maxaa looga hadlahaya, maxaa inoo dan ah. Waxa dan inoo ah waxa weeyo dalkeenna wixii aan u qaban karna inaan u qabano. Dhammaantiin madax anigu waa xiiraa hadda, waa xiirana, madaxay waa xiiran yahay, maxaa yidhi hal tin oo madow ma laha, bahashana joq kuma siinin, laakiin kulligiin madax madow baa iiga muuqdo, dhallinyaraa tihiin. Waxaad ogaanaysaan dalkan mustaqbalkiisa inaad adinku leedihiin. Wax yar ama siyaasadad isku khilaafay ama wax un oo laga heshiin doono iyo inayna saameeyaan ma aha. Dalku waa jirayaa, dadkuna waa jirayaa. Waxaan u baahannahay marka qof kasta oo dhallinyaro ah oo dalkan u nasab sheeganayo oo mas-uuliyad hayo inuu ogaado inuu yahay mustaqbalka dalka. Maxaa yeelay dadku jiilba jiil buu beddelaa. Dadkii aan soo gaarnay waxba kama noolo, annagana waan sii soconnaa. Waxaa la rabaa marka dalkan raggiina dhallinyarada ah, ayadoon aqoon jirin oon muxuu ahaayey taleefon la iska arkahaya jirin oo ayna isgaarsiin jirin, ayaa dad yar oo dhallinyaro intay isxilqaameen waxay gaarsiiyeen dalkeenna maanta xornimada aan haysano. Waxaan rabaa marka shir inta la qabtay, qada yar lagu cunay, xoogaa sambuusa la cunay, wax laisku weydaarsiiye macno ma samaynayso. Dadkeennu waa dhiban yahay, argagixisaa nafta u keentay, inay tabcadaan bay u diideen, inay waxbartaan bay u diideen, caafimaad bay u diideen, ganacsi bay u diideen. Kuwa la doonahayo inay u gargaaraan adinka weeye. Waxaan rabaa marka qodobkaas inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad oon kusoo gabagabaynayo, waxaa loo baahan yahay halkan hadda magaalo madaxdii baan joognaa, dadkeenna bannaanku jiraa. Dadka bannaanka jiro waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin ganacsi, waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Culayska marka in la saaro dadka bannaanka jiro oo tuulooyinka degan oo la gubaabiyo si ay wax ku tabcan lahaayeen oo beeraha ay uga faa'iidaysan lahaayeen, waa inta xalka loo heli karo oo dowladdu ay gacanta ku hayso in culays la saaro. Maxaa yeelay maantay wax walba dadka waxaa uga fiican kanaal yar oo inta lasoo jeexo bartankooda la geeyo. Waxaa uga fiican iskuul yaroo loo dhiso, meel yaroo caafimaad ah, meel yaroo booliiska ay ku shaqeeyaan oo saldhig ah. Waxaa la rabaa inaad wax ka tagto. Maantay markaad saldhig yar dhisto Ama kanaalkaas aad samayso ama iskuulkaas aad samayso, 30-ka sano, 40-ka sano soo socoto wuu shaqaynayaa, waa laga faa'iidaysanayaa. Laakiin waxaan idinka codsanayaa dadka bannaanka tuulooyinka in culays la saaro. Xasilin ma soconaysa hadduusan amni jirin. Annagu waxaan ku dadaalaynaa amniga inaan la tacaamulno, adinkuna waxaad ku dadaashaan dadkaas inay meesha ay joogaan ay ku nagaadaan. Kuwa barakacayaasha ana kaar yaa hayoo ayna ku haynan iyo hay'ad ma soo socotaaye, xalka waara loo jiheeyo oo la yidhahdo beeraha tabcada, matooradii waa kuwa kan, cagafti waatan, intaanoo jibaal isku gooso, kasoo kala soo bax halkan waxaad cuni lahayd in la yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa dadkeenna inaad jihaysaan, dhallinyaradii dalkaa tihiin. Soomaaliya 18 gobol weeye. Cimrigayga wuxuu siiyey gobol aanan istaagin lama arko. Xaggana Awdal baa ugu jiro, xaggana Jubbada Hoosaa ugu xuduudda uga jirto. Marka way idin sugaysaa, intaas aan istaagin way idin sugaysaa. Adinkaa laydinka rabaa xal inaad u keentaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa tahay, Wasiir Dhuumaal aad u mahadsan yahay. Gabagabadii waxaa shirka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, Maxamed Cabdi Ogle. Waxaana Wasiir Ogle uu tilmaamay in shirkan uu ahmiyad gaara u leeyahay dowladda Jubbaland, loona baahan yahay in wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyadu ay soo bandhigaan sidii ay xal loogu heli lahaa amaba xalka waara loogu hirgelin lahaa iyo sidoo kale arrimaha xasilinta deegaanadaasi. Waa kan Wasiir Ogle oo shirkaasi ka hadlaya iyo sidoo kale dhinacyadii kala duwanaa ee uu soo hadal qaaday.
Dowladda Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, agaasimayaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Kismaayo, xubnaha ka socdo guddiga ganacsiga ee Jubbaland, hay'adaha civil society-ga, agaasimayaasha iyo agaasimo waaxeedyada iyo ofisaarada ka socda wasaaradaha heer federaal iyo heer state iyo dowladda Jubbaland, xafiisyada qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hay'adaha maxalliga iyo kuwa internationalka ah, dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, intaan ka tegay iyo intaan wada sheegayba, adinkoo haya waa ku daray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan rabaa waqtiga inaan kaftan ku furto. Soo dhawaada akhyaartii nooga wartay Xamar iyo gobollada iyo isteedyadaba. Waxaan rajeynayaa xalay inaad nabad ku seexateen. Haddiina nabad ku seexanna, waa wixii nooga soo bilaabmay 25-kii November 2024-ta waa naga hadlahay, marka waa allahanaysa. Intaa kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta shirkan inuu nooga furmayo magaalada Kismaayo, ayadoo saddex marxaladood ee kala duwan ku jiro. Marxaladda koowaad, xilli aan aad u dareemayna culayska saaxiibada naga caawiyo barnaamijkan ay aad noogu soo kordhayso, xilli aan dareemayno inaan ka guulaysan rabno nimankii qarankan u diiday inuu nasto gaaro meeshii laga rabay, haddana aan dareemayno xaalado adag lagu jiro, xilli dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay u dhexeeyaan labo sayfood, seefta dagaalka ay ku dhammaanayaan Shabaab iyo midda tahriibka ay wasiiradda ay aada u nuuxsatay, xilli ay aada u saameeyeen waddankeena Taladeedana maanta iyo inta meeshaan joogtay inta ka maqan laga rabo inaan gaarno ee ku salaysan siyaasaddeena. Waxaan marka horena u mahadcelinayaa iyadoo intaasoo duruufo ay jiraan in haddana qarannimada, dowlad jacaylka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayadoo aan dhowrayno inaan maanta wada joogno magaalada Kismaayo, shirkan heer qarana aan ku wada qabsanay. Intii soo qaban qaadisay iyo intii suurto gelisay in saa ay u dhacdo, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaa markii laga soo tago, hadafka shirka qiimeynta dadaalada qaran ee xasilinta ee maanta halkudhigiisu uu yahay isku tashi, waa erey aad muhiim u ah Soomaalidana weligeed soo jireenkeediiba ay asal waayo. Laakiin maxaa naga bedelay oo maanta aan isku tashi dib u soo celin? Waxaan is leeyahay waa waxyaabihii dhaqankeena ka burburay, dowladnimadeennana aan ku weynay, maantana aan halkaan la naalo. Aniga shakhsiyaan waxaan aaminsanahay isku tashi ma samaysan karnaa su'aashu maaha, laakiin su'aashu inay tahay ma joogtayn karnaa. Waan samaynay, dowladda Jubbaland baa samaysay. Wax hadda lagu qaadanaya malaayiin doolar oo marka hadda rugta ganacsiga iyo wasaaradaha iyo dowladda qaybaheeda kala duwan ay qabteen, qiimaha ay ku qabteen la sheego, oo jidku uu gudoomiyaha degmada Kismaayo ilaa iyo 30 kilomitir, rajaduna ay tahay ilaa 60 kilomitir in laga dhigo la dhamaystiro oo aad moodo laami. Ma malaysan kartid qiimaha lagu qabtay iyo awoodda uu leeyahay. Marka su'aashu ma qabsan karnaa, su'aal meesha taala ma ahaa, waa qabsan karnaa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay su'aasha shirka maanta u baahan in la isweydiiyo waxaa weeye, annagoo bad leh, beer leh, intaasoo khayraada leh, maxaa baahidan dhex dhigay? Baahida maantana aan gacanta la horsanayn maxaa keenay? Sidee uga bixi karnaa ayadoo aan la lamaanin xasilinta? Midda labaad, waxaan is leeyahay barnaamijka xasilinta qiimeyntiisa markii la qiimayo ma guulaystay iyo ma guulaysanin su'aal maaha. Barnaamijka xasilinta wuu guulaystay, maxaa yeelay moodheelada meelaha loo qaatay, inkastoo aysan Jubbaland aysan ahayn meesha modelka saxda loo qaatay, laakiin modelada meesha loo qaatay oo degmo hebel waxaan rabnaa inaan ka sameyno caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, dhallinyaradii iyo cadaaladii, waa lagu guulaystay. Marka macnaha sameynaysa inay Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle macnaha sameynaysa, laakiin waxaa macnaha ku sameynaysaa in model meel qarankeena, dowladdeena iyo dhulkeena iyo gurigeena Soomaaliyeed ka mid ah la qaatay lagu guulaystay. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxay tahay haddii lagu guulaysta caqabadaha yaalla? Maxaa keenaya caqabadaha? Caqabadaha waxaa keenaya kow, dhul model aan u qaadanay ama qarash aan gelinay oo dib loo qabsaday. Taa waxay keenaysaa dadkii naga caawiyey qarashkana inay qalbijab ku keento, annaga naftirkeennana ay ku noqoto barkutaalo ay ku noqoto. Labo, 99.9% awoodeenna oo aan saarno dhaqaalaha inaan ka raadino dhabarkeena oo aanan ka raadinin horteena. Dhabarkeena haddaan isla fahmin, macnaheed waxaa waye inaan ka wada raadino doolar oo aan dhahno dhaqaalahan intaan haddaan la helin iskuul lama dhisi karo, intaan haddaan la helin MCH lama dhisi karo, intaan haddaan la helin intaan lama samayn karo, oo awoodeedii aan leenahay oo Muftaax haddaba uu sheegay, iskoolaad la dhisay oo MCH la dhisay oo police station la dhisay oo jidad la dhisay. Taa marka waxay u baahan tahay su'aal ka jawaabideeda Aan u daynayno tiimkiina. Caqabadda kale oo aad u dhibaatayso waa caqabadda resource sharing. Mashruuca aan baskaga gardarooda hadda waxaa la saxiixi doonaa mashruuc EU oo xasilin, waa 15 milyan. Mashruuca 15 milyan markii 30% laga jaro oo administration ay u qaataan hay'adaha fulinaya, oo 30% degma si dhammaystiran walaa laamigeeda ay u dhammaystiri karto. Markii lasoo hay'adda ay soo dhiibtana, hay'adda kale u soo dhiibtana, 15% ay ka jarto. Dowladda markii la keeno maamul goboleedkana, hay'adaha fulinayo loo sii dhiibayana 20% ay ka sii jarto. Intaan la fulinna waxa u dhexeeya aan isla wada garan karo. Mashruuca isagoo 10% ah ayuu ku soo gaara si saxda deegaanka soo gaara. Marka waxaa rabaa baaqayga maanta asliya, ayagoo aad u mahadsan akhyaarta lacagaha noo keento. Mukhtaar wali kuma jirta, raalli ahaysan. Ayagoo aad u mahadsan, value for money hadduusan qiimo u sameynaynin ay meel kasta lagu wacdiyaan ay yidhaahdaan value for money oo keliya, value for money wada uu ku shaqeeyo marka mashruuca Kismaayo yimaado. Anoo ku hadlayo gudoomiyaha xubnaha qaarka dowladda federaalka Soomaaliya laftooda iyo wasiirada maamulada ka maqan iyo wasiir Cali Qosh aan wadna agtooda, mararka qaar dhaqan baan ka noqon. Walaalayaal, waxayna isku haysta talaasna ka dambeeya idinku leeyahay. Mashruuca 15 milyan hadduu ugu yaraan 14 milyan uusan deegaanka gelaynin oo qiimaha uu leeyahay uusan ka samaynin, Xuseen Raami iyo wasiir Cadar iyo wasiir Faadumaan noqdo dadka noogu qayliya xaaladaha iska tuura. Dadkeenna iyo dalkeenna deegaankeena waa dhisan karnaa, laakiin annaga ka dowlad ahaan waxa aan hadda wasaaradda arrimaha gudaha labada sano iyo dhowrka bilood aan joogo aan ku arkay, wax loo dulqaadan karna maaha, wax aan hay'adaha nala shaqeey kula shaqayn karnana maaha. Haddaad rabtaan inaad waxa afka noogu tirtaan, walaalayaalow, aan iska gaajoonno, aan iska joogno. Maxaa yeelay waxa hadda aan is leeyahay way socdaan, way shaqaynayaan, waxna anfaco dowladnimadeena anfaco, magaceena anfaco maaha. Taa marka macnaheedu maaha wax qiimo badan oo wanaagsan ma la sameeyo iyo waa la sameeye maaha. Waa la sameeyey, wax qiimo badan baa la sameeyey. Tusaalaha ugu yar waa in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee wasaaradda loo dhisay. Wasaarad kaste mashruuca xasilintaa looga dhisay, laakiin wasiirada iyo agaasimayaasha waan isla ognahay, kursiga iyo miisaska baa naga soo qaadan. Marka intee ku jiri karnaa? Intee ku jiri karnaa markaas? Waxaa rabaa in kalena u gaaro Mukhtaar iyo Ramadaan, weliba canaanta xooggeeda Ramadaan oo adaa dowladda wakiil aada kugu socotaa. Annagu dowladaha haddaan nahay xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaan diyaar u nahay inaan garab siino xafiisyada federaalka ee ka shaqeeyo barnaamijka xasilinta. Laakiin maanta waxaan go'aansanay waxaan hoos u xamaynay inaan runta sheegno. Maxaa yeelay wasaaradaha meeshaan fadhiyo waxay nala leeyihiin xasilinta maalin kastana sida aan dowladda dhacdo sababta ugu weyn hay'adaha asal u ah, sababta ugu weyn hay'adaha asal u ah. Intaa markaan ku soo gelo ooga baxo, haddaan ku soo laabto ajendadeena, akhyaaray, sida wasiir Duumaal uu sheegay, safar dheer ayaa ku soo gasheen shirkan inuu miro dhalo. Inuu miro dhalana waxay ku xiran tahay maskaxdeena inaan shiilno, ka soo saarno war maxaan haysan jirnay.
Maxaan maanta haysanaa, berri maxaan heli karnaa iyo xaggee ka heli karnaa inaan isla wada socono. Waana aaminsanahay 99% inaan waddankeena kaga maarmi karno 50%, 60, 70 gacan shisheeye. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa meesha meel ka fiican shirkan shirkiisa kale inaan isugu imaano, annagoo awoodin 100% inaan faan garayn karno mashruucan. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada, shirkeena waa noo furan yahay.
Waa tahay, weli barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka dowladda Jubbaland ayaad la socotaan. Markana aynu eegno maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday dhegaysiga galdacwadeedyo loo heesto rag markaasi lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin ama ay la shaqaynayeen kooxda Shabaab. Ragga maanta xukunada lagu riday waxaa ka mid ahaa shaksi lagu soo eedeeyey in bambaanooyin uu ka soo qaaday mid ka mid a isgoysyada magaalada Kismaayo, isla mar ahaantaan uu u waday goob kale oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka rayidka. Waxaana markii ay ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen la horgeeyey hay-adaha cadaaladda, gaar ahaana maxkamadda ciidamada qalabka sida, si markaasi cadaalad uu u helo. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland oo dhegaysigii saddexaad marsiiyey eedeysanahaasi bambaanooyinka lagu soo eedeeyey inuu markaasi gacanta isagoo ku haya lagu soo qabtay, isla mar ahaantaana xukun ku riday. Cabdulaahi Faaqid, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka hadlaya kiiskaasi, waxa uu yidhi:
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland waxay maanta ku dhawaaqaysaa kiis galdacwadeed ciqaab ah oo uu eedeysano ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Inshaar, 32 jir ah, ina Saynaba Maxamed Xuseen, ku dhashay degmada Beled Xaawo, degan Kismaayo, ka tirsan ururka ama ku eedeysan inuu ka tirsanaa ururka khawaarijta Al-Shabaab, ku eedeysan qodobada shanaad, faransa saddexaad, toddobaad iyo 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada, oo ah inuu ka qayb qaatay ama isku dayey inuu fuliyo howlaha argagixiso. Ee asbaabta maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha in uu xiriir la sameeyey khawaarijta, islamarkaana uu ku qancay inuu shaqada ay u dirsadeen uu qabto, maxkamaddu markay aragtay heshiiska lacageed ee u soo gudbiyeen khawaarijtu si uu shaqada u qabto, isaguna uu aqbalay, maxkamaddu markay aragtay ama dhegeysatay dooda qareenka iyo jawaab celinta eedeysanaha iyo sheegashadiisa ah in lagu qasbay arrintaas iyada ah, maxkamaddu markay aragtay inuusan eedeysano Inshaar la wadaagin cid ama ehelkiisa ah ama laamaha amniga ka tirsan, taasoo muujinaysa inuu rabay inuu si hoose u shaqeeyo qoladaasna shaqadaa u qabto, waxay maxkamaddu ku heshay dambiile Inshaar eedda lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay 5 sano xabsi ciidana. Ciddii aan xukun ku qanacsanayn waxay qaadan kartaa rafcaan xilliga sharciga ogol yahay ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli wararka maxkamadda ciidamada qalabka sida aynu ku guda jirnaaye, maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay maanta xukun ku riday shakhsiyaad lagu eedeynayay in hub iyo rasaas ay ka iibsadeen ama ay ku wareejiyeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana markii gacanta ciidamada dowladda Jubbaland ay kusoo dhigeen la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo toddobaadyada lasoo dhaafay dhagaysigii koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo marsiisay, laakiinse maantay ayaa cadaaladda la waafajiyey. Waa kan guddoomiye Cabdulaahi Faaqid oo sharaxaya raggaasi iyo kiisaska lagu eedeeyey iyo xukunka maanta lagu riday raggaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhdu ay tahay 2da bisha 12aad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee kiis dacwad ciqaabeed ah oo ay eedeysano ka yihiin eedeysanaha koowaad Ibraahim Mawliid Hafow, 27 jir ah, ina Khadiijo Nuur Aadan, ku dhashay tuulada Kudhaa, degan Kamboni, iyo eedeysanaha labaad Ibraahim Cabdihaaruun, 40 jir ah, ina Xabiibo Cabdulaahi Xabiib, ku dhashay tuulada Kudhaa, degan Kamboni, kuwaasoo ku eedeysan la shaqaynta Shabaab, gaar ahaan qodobada 18aad iyo 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Asbaabta maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland, markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha Ibraahim Afow iyo Ibraahim Haaruun inay qoriga BKM-ka ay geeyeen Shabaab kuna wareejiyeen iyagoo isticmaalaya askari ka tirsan askarta dowladda Jubbaland. Maxkamaddu markay aragtay qalqaalada iyo tashkiilinta ay ku sameynayeen xubnaha ciidanka si ay qoryaha u gadaan, u goostaan, Shabaabna ugu wareejiyaan hubka dowladda. Maxkamaddu markay aragtay inay xiriir la leeyihiin ururka khawaarijta ee Al-Shabaab, waxay maxkamaddu ku heshay dambiile labada dambiile ee kor ku xusan dembiga ama eedda ay kusoo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta, waxaana ku xukuntay min 3 sano xabsi ah iyo inay dowladda kusoo celiyaan qorigii BKM-ka ahaa oo ay gateen. Wabillahi towfiiq. Wixii ciddaan xukun ku qanacsanayn rafcaan bay ka qaadan kartaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray gunta iyo gebagabada barnaamijkeenin Xulka Wararka. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa isku soo dubraday oo halkan idinkala socodsiinayay. Cabdifatax Rabiic ayaa dhanka laliska inoo fadhiyey iyo farsamaynta barnaamijka. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa Aadan Kismaayo iyo Cabdifatax oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.